Baynu nahay xoog, cidna laguma caburin karo, laguma qabsan karo. Arrinkaasi waa wax aan marnaba suurtoobayn. Dadkaasi inay aayahooda iyo maslaxadooda ka tashadaan bay rabaan, siday yeeli lahaayeen iyo taladooda.
Xoog baanu idinkaga qaadaynaa oo idinku qabsanaynaa. Qabiil qabiilka adeeg ma jiro. Hadda maanta calankii buluugga baa ka taagan, kaalada ka fuji. Idinkana yeeli mayno. Nin kasta dalkiisa Ilaahay baa ku beeray, ku abuuray. Xoog baan idinkaga kicinayaa oo xoog baan idinkaga qaadayaa oo xoog baan idinku xukumayaa. Meel kama qoranta, Ilaahayna aqbali maayo. Dalkiisa ninkii yidhahda anaa war dalkayna iska leh, waa argagixiso. Argagixisada idinkeeda ka timaadaa. Warsangelina waa in uu naf iyo maalba waa inuu ka qayb galaa dagaalka Laascaanood ka socda maanta. Ninka Laascaanood iska xaadirinaya waa aniga. Wallahi Dhulbahantan aan idinku egteen. War ka kac meesha.
Hawdka ahar libaax ka hanqadhihaya, haaruflaha dhurwaa ku hagahaagiwa, hanadadaliyuga laheeraho wadhadaye, maxay kula soo hoydeen?
Baynu nahay xoog, cidna laguma caburin karo, laguma qabsan karo. Arrinkaasi waa wax aan marnaba suurtoobayn. Dadkaasi inay aayahooda iyo maslaxadooda ka tashadaan bay rabaan, siday yeeli lahaayeen iyo taladooda iyagay u taal. Kow horta waxaan waafaqsannahay go'aamadii ay soo saareen garaadadu iyo qaabkii ay muxuu ahay shirkoodu ku soo dhammaaday, annaguna waa ku waafaqsannahay. Arrinka kale, Somaliland 2 cisho ka hor waxay yidhaahdeen waxaanu joojinay xabad joojin bilaa shuruuda baanu qaadanay, taasoo ayn waxba ka suurtoobine dilkii iyo madaafiicdii iyo masiibadii ay weli sidii u socoto maalintii labaad. Runtii arrinkaasi waxaan leeyahay waa gef, waa khalad. Xabad joojinta, madaafiicda aad ku garaacaysaan magaalada, dadka maxasta ah oo horeyna u qaxay aad u qaxiseen, haddana qaxaya, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya.
Waxaan marka la yaab ila leh oo aan xusayaa in dowladda Somaliland ay yidhaahdeen xabad joojin baan sameynaynaa, dabeedna xabad joojintii maalin keliya xataa aanan istaagin xabaddii, oo xabaddii weliba sii hodhay oo madaaficdii iyo oo magaaladii lagu qubayo, dabadeedna ay gurigii ku burburayaan, dadka ku dhimanayo. Nina xogo nin kuma qabsan karo adduunka, ninana kuma hodmo dilka, oo wax badan baan dilay oo waxaasaan wax ku noqonayaa ma noqonayso arrintaas, meelna kama.
Magaalada Laascaanood horta Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala fitantan iyo dilalkan iyo barakacan ka socda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dejiyo. Runtii waa arrin murugo leh oo qof kasta oo muslimana taabanaysa. Dhiig muslin oo daataa waa arrin khatara oo layskula xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa noo sheegay lahadmulkacba, kacbadoo la dumiyo, xadiiskii rasuulka ilahi sal ly salam baa ka fudud in qof bini aadana dhiiggiisii la daadiyo. Famaa baaluk bilihii Rajab oo muxaramka ah lagu jiro oo dhiig muslin oo haddana dhiig Soomaaliyeed oo maalin kasta daadanaya, waa nasiib darro.
Bad baan joojinaynaa, haddana dadka madaafiicdii waxa weeye lala dhaco, wax la qaadan karo ma ahan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inuu xabadda joojiyo. Waxaana ognahay oo horey simadu waxa weye ugu baaqeen inuu arrinkaasu dhinaca kale isku bedeli rabo, waana hadda sida muuqato oo horey isimadu ay ugu baaqeen.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mahad dhammaanteed Rabbi baa iska leh. Mar labaadka waxaan isleeyahay dee arrinta ay ka hadleen beeldaajiyaashu oo galabta shirkayagaan jaraa'id halkan aanu ka hadlayno, waxaan uga hadlaynaa qadiyadda Laascaanood. Waxaan filayaa maalintii toddobaad inay tahay dagaalku maanta. Waa nasiib darro weyn oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in maanta oo dhowr iyo 30 sano Soomaali ay burbur ku jidhay oo laga soo kabanayay, maanta oo Loo gudbayey xilli dadku ay dhibaatadii iyo xanuunkii burburka uu keenay, in maanta dib loogu noqdo dhibaato iyo xasuuq iyo masiibo runtii la oran karo waa wax aan Ilaahay agtii hortiisana ku fiicnayn, bini aadanka iyo masaalixdiisa iyo insaannimadan aan ku fiicnayn. Waxaan intaas sii dheer, dowladda maamulka Somaliland 2 cisho ka hor waxay yidhaahdeen waxaanu joojinay xabad joojin bilaa shuruuda baanu qaadanay, taasoo ayn waxba ka suurtoobine dilkii iyo madaafiicdii iyo masiibadii ay weli sidii u socoto maalintii labaad. Runtii arrinkaasi waxaan leeyahay waa gef, waa khalad. Xabad joojinta madaafiicda aad ku garaacaysaan magaalada, dadka maxasta ah oo horeyna u qaxay aad u qixiseen, haddana qaxaya, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Arrinka kale, Soomaali baynu nahay, xoog cidna laguma caburin karo, laguma qabsan karo. Arrinkaasi waa wax aan marnaba suurtoobayn. Dadkaasi inay aayahooda iyo maslaxadooda ka tashadaan bay rabaan, siday yeeli lahaayeen iyo taladooda iyagay u taal. Kow horta waxaan waafaqsannahay go'aamadii ay soo saareen garaadadu iyo qaabkii ay muxuu ahay shirkoodu ku soo dhammaaday, annaguna waa ku waafaqsannahay. Arrinka labaad waxa weeye xabad joojinta darafka kale ee Somaliland ay yidhaahdeen bilaa shuruud baanu ku joojinaynaa, inay si deg dega u qaataan oo uga dhabeeyaan arrinkaa. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, meeshaa waxa ka dhacay iyo dhibaatada ka dhacday in loo soo diro dad xaqiiqa raadina oo arrinkaa baara, dhibaatada meeshaa ka dhacday iyo xasuuqa iyo masiibada meeshaa ka dhacday, liannahu waa waxaan marnaba aan la ilaawi karin. Waxaan leeyahay maamulka madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi inuu arrinkaa wixii dhacay waa dhaceen, dhibaato dambe inaanay dhicin ay halkaa ay ku ekaato.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Qadiyadaas hadee Laascaano iyo dagaalkaas huraya baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa weye, marka hore Ilaah baan ka baryaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qaba u bixiyo oo nabad ka islaaxiyo halkaas meeshaas dhibaatadu ka dhacayso, oo dadka abriyaaga ah oo caruurta iyo dumarka u horeeyaan iyo odayaasha iyo dadka maarata maatada ah dhibaatada ku gaaraysa iyo hooyada la burburinaya intaba. Waxaa weeye, waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay baan ka baryaynaa inuu faraj khayr qaba bixiyo oo nabad ka soo aslaaxiyo. Waxaan marka la yaab ila leh oo aan xusayaa in dowladda Somaliland ay yidhaahdeen xabad joojin baan sameynaynaa, dabeedna xabad joojintii maalin keliya xataa aanan istaagin xabaddii, oo xabaddii waaba weliba sii hodhay oo madaaficdii iyo oo magaaladii lagu qubayo, dabadeedna ay guryihii ku burburayaan, dadka ku dhimanayo. Inay dadka saa u galaan oo ciidamadooda ku fasaxaan xaq uma laha, waana xaqdaro. Yacni dhimashada dad islaama, misna dad islaama oo islaynaya, dee sharciga islaamka ahi wuxuu ka qabaa wax weyn. Ninkii xaqdaro ku dila naf oo marka horeeto intaasoo arrimood baa la isla dabadhigay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo la leeyahay ninkaas qofkii xaqdarre qof ku dila islaama jahanama u asliya, Ilaahay waa lacnaday, cadaabo cadiim uu leeyahay. Marka de intaasoo dhan baa u sugnaanaya adduunkana. Dee Ilaah baa xukuma, Ilaah baa dadka u qarqaybinaya adduunka. Maaragtay, wuxuu dhib u geysto aakhiro iyadoon laga sugin baa dulmigu adduunka lasoo saaraa oo Ilaahay ka jaba keenaya. Marka arrintaasna waxaan soo jeedinaynaa in si dhaba loo dhaqangeliyo arrinta lagu dhawaaqayo xabad joojinta, labada dhinac bay u joojiyaan. Waxaan leenahay Dad Soomaaliya tihiin, dad islaamaa tihiin, dad haddeer xidid iyo xasabo iyo ehela nooc walbaa tihiin. Inaad xabad isugu ogtaan waxa weeye wax wanaagsan maaha, wax dawaan maaha, wax xaqdaraana weeye. In dadku wada hadlo haddii wax la kala garsado wax la arki jiray oo la yaqaano, dabeedna saas wax lagu xaliyo. Laakiin xoog iyo xabad no, arrintaas macquul maaha, waana qaldan tahay. Waxaan leenahay qaladkaasna hala joojiyo. Annagana waxaan leenahay wixii nagaga habboon oo sharci ahaan, islaam ahaan iyo ehel ahaan intaba, waxaan rabnaa inaanan barmarina siday tahay aanu u samayno. Ninka daalimkaha waxaa leeyahay in daa'ifataan min iqtatalo faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala ukhraa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Markii dadku isku gardaroodaan, kii gardaran ayaa leeyahay la joojinaya, gardarada jooji, loogu garqaybinaysa cadaaladda. Markaasna hadduu diido waa laysugu tegaya. Sharciga islaamka saas u qabaa maanta runtii. Marka haddeer waxa weeye dee lama garnaqsana, xabad baa laisla dhacay. Waxa weeye hala garnaqsado, ha laysu noqdo. Wixii dhacay oo dhibaato ah waa dhaceen. Intaa wixii ka dambaysa nabad ha lagu aslaaxo oo ha lagu dhameeyo insha Allah baan naga qabnaa. Nina xogo nin kuma qabsan karo adduunka, ninana kuma hodmo dilka oo wax badan baan dilay oo waxaasaan wax ku noqonaya ma noqonayso arrintaas, meelna kama jidho. Marka dhimasho maxaa dagaal, nin wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad si walbaba ehel baad u tihiin, hadhowdii baad ka qamiyoon doontaan oo ka murugoon doontaan marka xaaladda tan la dhaafo oo muxuu ahaayey ay dhammaato. Kolley waa dhammaanaysaa insha Allah. Sidaasaan kusoo gabagabaysanayaa. Waan ku baaqaynaa in xabadda la joojo.
Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala maanta halkan ugu kulmiyey. Mahadda Eebbe ka sokow, waxaan rabnaa dhowr kalmadood inaan ka idhaahdo ama aan ka dhahno arrinta haatan taagan ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitantan iyo dilaalkan iyo barakacan ka socda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dejiyo. Runtii waa arrin murugo leh oo qof kasta oo muslimana taabanaysa. Dhiig muslin oo daataa waa arrin khatara oo layskula xisaabtami doono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa noo sheegay lahadmulkacba, kacbadoo la dumiyo, xadiiskii rasuulka ilahi sal ly salam baa ka fudud in qof bini aadana dhiiggiisii la daadiyo. Famaa baaluk bilihii Rajab oo muxaramka ah lagu jiro oo dhiig muslin oo haddana dhiig Soomaaliyeed oo maalin kasta daadanaya, waa nasiib darro. Taasi waa iga dardaaran. Qadiyadda labaad waxaa weeye dadka dhaawaca ee barakacaya in loo gurmado, ganacsata ha ahaato, isima ha ahaadaan, siyaasiyiin ha ahaadaan, meel kasta in looga kaco oo looga gurmado oo wixii la tari karo la taro, waa iga dardaaran. Qadiyadda labaad, fitanta yacni say ku bilaabato waa fududahay, laakiin sida lagu damiyo waa adkaanaysaa. Adduunka o dhan baa hadda waxay fitan ka socotaa, dhulgariiraa socda, barakac baa socda, innaguna xabad baynu isla dhacaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga qaboojiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitantaas inuu Ilaahay naga dejiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dad muslimiina oo islaax bayna naas ka dhexeeyo inaynu noqonno. Waxaana loo baahan yahay muslimiintu hadday isqabtaan ama dadka walaalaha hadday isqabtaan waa la dhex galaa. Faaslixuu daata baynikum, faaslixuu akhwaynikum. War ummadda walaalaha waa la dhexdhexaadaya. Kulligeen mas-uuliyiin baan nahay, mas-uul baa inaga saaran, ama dhaqan ha ahaato, ama isima ha ahaadan, ama siyaasiyiin ha ahaadeen, ama madax ha ahaato. Waxaa la rabaa arrinkaa in loo kaco si deg dega. Annaguna kow baanu ka kannahay insha Allahu tacaala, waana baxaynaa. Waxaanu go'aansanaynaa hawshaa inaanu ka qayb qaadanno, naf iyo maalna aanu hurno sidii ummadda masaakiinta ah maslaxad loo kala dhexdhigi lahaa.
Waxaan leenahay maamulka Somaliland inuu joojiyo xabadda iyo madaafiicda uusan u aaba yeeleen dadka rayidka iyo birmageedada, masaajidada, goobaha caafimaadka, Goobaha waxbarashada, goobaha bulshada rayidka ah. Waxaan leenahay xabad joojintu Somaliland waa inay ka ahaataa mid dhab ah, dhinaca kale isku bedeli rabo, waana hadda sida muuqato oo horey ismadu ay ugu baaqeen. Marka waxaan rabnaa dhibaatadu inaysan intaas waxa weeye Ilaahay uu ku ekeysiiyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waxa weeye ninna nin waxa weeye dee dhulkiisa kuma maamuli karo. Dadkii deegaanka ayaa tashaday, iyagaana waxay rabaan horumarkooda iyo aayahooda inay ka tashadaan. Waxa weeye ninna nin laguma khasbi karo. Lasoo barakiciyey ee guryahoodii iyagoo degan lagu soo duulay, in dadkaas bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in dadkaas si deg deg ah gargaar deg dega loola gaaro, loo gurmado baan waxa weeye u farayaa dadka dibadda jira oo qurbo joogta ah iyo dadka daljoogta ah. Shirkadaha waxaan u faraynaa halkan jooga, shirkadaha ugu waaweyn dalka ah, iyagana inay arrintaas ka qayb qaataan. Waxa weye dadkaas sidii gurmad deg deg ah maaragta loo gaarsiin lahaa.
Xoog baanu idinkaga qaadaynaa oo idinku qabsanaynaa. Qabiil qabiilka adeega ma jiro. Hadda maanta calankii buluugga baa ka taagan, kaalada ka fuji. Idinkana yeeli mayno. Nin kasta adeeg dalkiisa Ilaahay baa ku beeray, ku abuuray. Xoog baan idinkaga kicinayaa oo xoog baan idinkaga qaadayaa oo xoog baan idinku xukumayaa. Meel kama qoranta, Ilaahayna aqbali maayo. Dalkiisa ninkii yidhahda anaa war dalkayna iska leh waa argagixiso. Argagixisada idinkeeda ka timaadaa. Warsangelina waa in uu naf iyo maalba waa inuu ka qayb galaa dagaalka Laascaanood ka socda maanta. Ninka Laascaanood iska xaadirinaya waa aniga. Wallahi Dhulbahantan aan idinku egteen. War ka kac meesha. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac. Waxaan ku magac dheerahay Jenaraal Indhayare. Halkan saxaafadda waxaan u imi inaan idhaahdo laba kelmadood, badinna maayo hadalka. Horta marka ugu horreysa, sideedaba colaad khayr ma leh. Colaad in la huriyaa khayr ma leh. Rasuulkeenna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alfitnatu naa'ima lacnatullaahi calaa man ayqadaha." Fitnadu way huridaa, cadhada Ilaahay ku dhacdo qofkii kiciya. Horta marka ugu horreysa, magaalada Laascaanood waynu ka warhaynaa, madaafiic baa lagu garaacayaa dad birmageyda ah, carruur iyo haween iyo masaakiin, iyo masaajidadii lagu tukanayayba waa la dumiyey. Sida ii muuqata, waanu soo halgannay oo Siyaad Barraana dulmiyey oo maxaan ku waa dhibaatoonnay oo baa had iyo goor Muuse Bixi iyo asxaabtiisu ay ka hadlaan. Tan iyagu ay samaynayaan laakiin ma arkaan. Taasaa nasiib daraa. Laascaanood wax badan oo horaan ka hadlay, anigoo nimankaas waa abtiyaashay, anigoo u sheegaya dhibaatada ay meesha ku qabaan inaan loo dulqaadan karin. Waxaa dhici jirtay Laascaanood habeenkiina 10 baa la xidhaa, subaxii baa $100 laga qaataa, la sii daaya. Habeen kasta joogtay ahayd. Taasi gumaysi bay ahayd. Haddii maanta Dhulbaanta uu ka gelgishay dhibaatadii iyo culayskii lagu hayey, haddaba waxay xaq u leeyihiin. Midda kale, dadku waa qabaa'il. Ninba Ilaahay meel buu ku beeray. Dhulbaantada Sool Ilaahay baa ku beeray. Xoog baanu idinkaga qaadaynaa oo idinku qabsanaynaa. Qabiil qabiilka adeega ma jiro. Ismadu dalka iyagaa xukuma, dalkooda iyagoo shacabkooda wata, dalka iyagaa xukuma. Go'aan bay qaateen, go'aankay qaateen waa in lagu gacan siiyaa. Ma aha in Muuse yidhahdo hala soo qabto, xabad joojin baanu samaynaa, halkana waa idinka garaacaynaa madaafiic. That's quite impossible. Wax macquula maaha. Anigu Hargeysaan ku dhashay, ku koray, intaa ku leekaaday ilaa aan dugsi sare Sheekh kaga baxay. Kabacdina ciidamadan galay oo la ii qaatay. Intii ka dambaysayna Xamari dhulkaasi baan ku maqnaa.
1985kii baa Hargeysa dib aan ugu soo noqday ugu horreysay, mise 84kii bay ahayd, ma 85kii bay ahayd. Waxaa weeye horta dadkii aanu la soo korray iyo dadkan hadda joogaa isku midba maaha. Dadkaan la soo korrayna waan garanayaa, kuwan hadda joogana waa fahmi la'aana. Mid kale, ismadiinnu waa inay sabaha ka taliyaan. Ismadu nin ka mida ma hebelkaa Jambiir baa la yidhahdaa, ma aqaan. Wuxuu yidhi calana calankaa Somaliland ahayn Laascaanood lagama ogola oo xataa Ilaahay ma ogola. Ma waxay baa ku soo degey? Waa ka calankii buluug ahaa iyo kii khatimeed ka taagan yihiin doonad ka soo fuji. Waxaan u malaynayaa Isaaq inaanu taa ka midaysan. Haddii ay ka midaysan yihiinna dee ha caddaystaan. Waxgarad baad leedihiin, samakataris baad leedihiin. Haddaad Muse ku waafaqsantihiin inuu dadka dulmiyo oo uu yidhaahdo degaankiina anaa leh oo uu laayo oo madaafiic ku garaaco, wax la qaadan kara maaha. Haddii kale soo caddeeya inaad ku raacsantihiin iyo in kale arrintan uu Muuse hawsheeda dabada ka wado. Taa waxaan uga baxayaa mandaqadan anigu aan joogo, Warsangeli. Warsangeli iyo Dhulbahante horta way isku gowracan yihiin. Wixii xere Warsangeli ka dhaca Dhulbahantena waa ka dhacayaan, wixii Dhulbahante ka dhacana Warsangeli waa ka dhacayaan, shaki la'aan. Waxaan maqli jiray maamaha, anigu waaba layga badiyaaye, libaaxii saddexda dibi kala doortay oo mid mar yidhi adiga lagu taaban maayo, kaasaynu horta iska dilaynaa, oo kalena sheekadeedu ku socoto. Warsangeli marka waxaan u sheegayaa, haddaad jeceshiin iyo haddaad nacabtihiinba Dhulbahanti waa ku gowracantihiin. Taakulaanu diro, raashin baanu dir, raashin iyo waxaas mashaq waa in naf iyo maal iyo mood baa lagaga qayb galaa oo walaalihiin laisgarab taagtaan oo xaqiiqo ah aan been ahayn. Annagu mabaanaan maaragtay qabyaaladda ilaa heerkaas annaga naguma jirto, naguma jirin. Waxaa weeye Soomaali un baanu raadinayna. Soomaali baa Daarood haddaad maqasho, Daarood waa Soomaali raadis, laakiin beesha Isaaq baan raadinayaa oo waxaan nationality gooniya. Eeg, xisbiyada siyaasiga ee ugu horreeyey North wuxuu ahaa SNL, waa Somali National League. Waxaa ku xigay SNC, Somali National Congress. Waxaa ugu dambeeyey Somali National Movement, waa SNM. Nationalityga haddaba aad ka hadlaysaan muxuu yahay? Ma mid Isaaq baa mise waa tii dalka? Xaqiiqadii waxay tahay waa mid Isaaq kaad raadinaysaan. Taasna wax maaragtay dee Soomaali diidnimo ah weeyaan oo annagu idinkuma waafaqsanin, idinkana yeeli mayno. Nin kasta adeeg dalkiisa Ilaahay baa ku beeray, ku abuuray. Ismada maxaan ku dhahaa Sool jooga, Laascaanood gaar ahaan, iyagaa dalkooda u taliya, iyagaa ku dhashay, iyagaa Ilaahay ku beeray, iyagaa iska leh. Xoog baan idinkaga kicinayaa oo xoog baan idinkaga qaadayaa oo xoog baan idinku xukumayaa meel kama qoranta, Ilaahayna aqbali maayo. Ninkii dalkiisa difaacda waa argagaxiso miyaa? Horta Muuse waan ku weydiiye, dalkiisa ninkii yidhahda anaa war dalkeen iska leh waa argagaxiso. Argagixisada idinkeeda ka timaadaa. Waxaan hadda buurtan dhoobani soo idinka maaha. Haddana waxaaba la sheegaya qaar ad u yeedhatan oo taadaan kaalay dagaalka gala, lacag inaad siisaanna waa laogyahay. Laakiin nimanka Dhulbaantee mujaahidiinta masaakiinta ah baa argagixiso ah, Ilaahayna ka aqbali maayo. Binaadan iska daaya oo caqliga geli kara keena. Dalkanna iyagaa le, dalkooda faraha uga qaada. Warsangelina waa inuu naf iyo maalba waa inuu ka qayb galaa dagaalka Laascaanood ka socda maanta. Raashin baan geeyey, kanaan geeyey, wallaahi waxaas inaan shaqaynin. Ma dadku waa qabaa'il. Qabiil qabiil xukumi karaa ma jiro, qabiil qabiil gumaysan karaa ma jiro. Qabiil kastaa meeshuu Ilaahay ku abuuray buu joogaa. Qabiilka linta u yimaado ma gumaysan karo. 30 sanaa ka soo wareegtay burburkii Soomaaliya, weli qabiil qabiil gumaysanay miya aragteen? Haddaad maanta Musabixi aad taa keentaan, suuragal baa, mana soconayso. Nina nin kama adka, qabiillo qabiil kama adka, dalkooda inaga madax bannaan. Waxaa lagu laynayaa waxaa weeye midnimada Soomaaliyaanu rabnaa, soo maaha? Midnimada Soomaaliya annagoo dhan baa raadinayna. Soomaaliya waa mid, Soomaali waa mid, Waxa lagu laynayaana waa intaa. Oo bal horta duluucda war waxaa meesha laysku hayaa maxay tahay? Soomaali baan hayematiida waxaad tahay annagaana tahay weeyaan. Intaa laga mataqaanaa dib loo eego bay aniga ila tahay, waana sida ay tahay. Warsangeli waxaan leeyahay, haddaydan hawshaa Laascaanood ka socota aydan ka qaybgelin, marka beri iyaga laga soo baxo idinkaa laydiin imanaya, wallahi kabaad af ku qaadaysaan haddaad garan kartaan iyo haddii kaleba. Waa arrintii edheydhkii baa soo noqotay, sheekadu iyada soo celcelisa. Ninka Laascaanood iska xaadirinaya waa aniga. Warsangelina dhammaan waxaan leeyahay, damiir laawanimada iska daaya. Dhulbaanta idinkuma eegteen haddii laydin soo weerari lahaa maanta. Wallahi Dhulbaanta inaan idinku eegteen, cidda ugu horreysa gurmeed ha noogu timaadaan Dhulbaantay ahaan lahayd. Idinkuna maanta weli derbiyadii badan baa fadhidaan. War ka kaca meesha.